Kalluumaysatada ka jilaabata badaha Somaliland oo maanta iskugu soo baxay dekedda kalluumaysiga ee Nagfishta ayaa waxa ay walaac xooggan ka muujiyeen xaaladda wakhtigan ay ku sugan yihiin kalluumaysatada Somaliland, waxaana ay intaasi raacsheen in baddii wakhtigani ay ka kalluumaysanayaan doonyo ajaanibiya. Dhanka kalena waxa ay tilmaameen inuu xidhayo dekedda kalluumaysiga, waa sida ay hadalka u dhigeen wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, Wasiir Gaafadhi. Hadalkani ayay ka jeedsheen wakhti ay doonyahoodii soo wada dhigeen dekedda kalluumaysiga. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Saaka waxaannu ka hadlaynaa konteenaradaa, sideeddaa konteenaraysi saaran, iyadoo kalluunka iyaga aanu barafka uga dhmunno, jawaan ku duubno, intaannu qoyno ayaa Ilaahay noo soo diray. Dee annagu ismaanu lahayn dawladda waxaanoo kale hunguri ka gelaya nin dhanoo mas-uulahe. Halkaa waxaa u soo dhigtay wasiirkii oo wasaaraddiisa ku soo gabanaya. Horuu nooga xidhay geerashkii oo aad arkaysaan oo uu naga xidhan yahay, Allahu mustacaan. In maantana halkan uu soo dhigtay wuxuu sheegaynaa, madaxweyne, dee cadaaladdaa sarraynaysa baadna tidhi, ummaddan wuxuu qabanayaa baadna tidhi, shaqaala'aantaan kala dagaalamayaa baadna tidhi.
Dee madaxweyne, waxaanu ku leenahay, waar sideedayadaa konteynar noogu hilin, waar xaqa noogu hilin, xaq gardarraha noogu hilin, xaqa noogu hilin.
Waxaan ahay anugu qolada badda ka shaqaysa, dhallinyarada badda. Doonyo aad u fara badan oo qaybtooda hub saaran tahay baa ku jira iyo maraakiib dhagaxa guraysa badda. Waa meel fog jirin Berbera soonaheeda ah. Waxaan doonaynaa si deg deg in wax looga qabto.
Doonyihii Carabta oo baddii aad u waalay, iyadoo doonyihii kalluunla'aan ay jirto, kalluunla'aan isku kala darsantay iyo qalabkii oo nagala jiray, labadaa qodob baan ka cabanaynaa. Dee waxaan rajaynaynaa dawladdu inay si deg deg wax uga qabato. Boqolaal doonyood baa ku jira, qalabkiina waa naga jiidheen, kalluunla'aan iyo qalabla'aan baa isku kala darsantay.
Waxaanu ka cabanaynaa Carab. Waxa weeye, waa ogeydano Soomaalidii muwaadiniintahayd ee waddanka joogtay baa waxaa loo diiday in ay gurtaan indhatooslihii iyo absaliidkii. Halkanna Carab baa kaga jirta baddii oo ka guranaysa. Waxa weeye, annagu waxaanu nahay dhallinyarada aad arkaysaan, waa dhallinyaradii shaqadaa badda tuugta uga baxday ee tahriibta uga hadhay ee shaqo walboo xun inay risqiga xalaashaa gurtaan uga hadhay oy muruqoodaa maalaan. Haddii tii loogu yimaado oo maanta Carab lagu soo daayo baddii, dee haddii waxa weeye xalaasha laga tago, xaaraanta baa la gelaya.
Dhanka kalena agaasimaha waaxda kalluumaysiga ayaa qiray inay jiraan doonyo sharciyaysan oo ajaanibiya oo wakhtigani ka kalluumaysta badaha Somaliland, taasi oo ka hor imanaysa hadal uu wasiirku hore u sheegay oo ahaa inay badaha Somaliland ka madnuuceen doonyaha ajaanibiga ee kalluumaysta. Agaasimaha oo arrimahani ka hadlayana waxa uu yidhi:
Ka hor hadda doonyaha ajaanibka ah si xor ah ayay badda u joogeen, waxay la mid bahaayeen baan odhan karayaa kuweenna muwaadiniintu ay leeyihiin. Laakiin labada sina ugu dambeeya waanu mamnuucay. Wada mamnuuca macnaheedu maaha lama arki karo, maadaama weli ay jiraan dadyow reer Somalilandna oo ama wax kule doonyaha laftigooda hanti kaga jirto. Haddii hal mar la mamnuuco, waxaa meesha imanaya dhaqaala burbur, in dad muwaadiniin ay dhaqaalahooda ku waayaan. Si alaajeeda wasaaraddu waxay jideysay deegaamo gaara ayay cayintay oo loogu talagalay bishii in tiro xadidan oo doonyo ay yimaadaan, laakiin aanse aanay ka badan karayn. In cid gacanta cid kale lagu wareejiyo, ama iyagii laftigooda ha ahaadan, ama cid kaloo muwaadiniin ha ahaadan, ama cid kaloo ajaanib ha ahaatene, cidba hadba cidda wasaaradda iyo dowladdu u aragto inay xal tahay oo shaqadaa ka qayb qaadanayso waa ku wareejinayna, xorna waanuna.
Waxa qabyaad ku salaysan dooni mayno, annagu xaqaannu doonaynaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Saab TV, Nagfishta magaalada Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.